Dikrigu marka iyo adkaartu waa dhowr qaybood. Marka laga eego xagga xukumka, dikri waajib ah iyo dikri sunno u qaybsamaa. Adkaarta waajibada waxaa ka mida shahaadateynka, ka mida qur'aanka qaybaha lagu tukadaa, ka mida adkaarta soomka iyo salaadaha raaca qaybo ka mida ama dhexdhaca ka mida, xajka oo kale adkaar gashaa ka mida. Adkaartu marka xagga xukumka qayb waajiba iyo qayb sunnaa ayay u qaybsantaa. Xagga xilliga iyo wakhtiga marka laga eegana, adkaar mutlaqa iyo adkaar muqayada ayaa loo qaybiyaa. Waxaana laga wadaa adkaar mutlaqoo xilli walba la yimaado ay wanaagsan tahay, iyo adkaar sharcigu uu sheegay xilli gooni ah in la akhriyo, sida adkaarta weysada, midda salaada, midda maxaanku dhahdaayey salaada gadaasheeda, gudaheeda, midda galabka, midda aroorta, midda xilliga la seexanayo, midda xilliga waagu uu baryo iyo gabalku markuu dhaco kale. Marka adkaar muqayada biwaqti mucayanin aw bificlin mucayan iyo adkaar mutlaqa ah ayaa loo qaybshaa. Xagga xukumkana waynu soo sheegnay, fadligiisii iyo adilada ku timidna imaamkaaba qaadaa dhigi doono. Waxaa weeye minhaaj lama xanta weeye. Baabu fadli dikri waalxahi calayhi, wuxuu baab yahay dikriga iyo xuska Ilaahay fadliga uu leeyahay, qiimaha uu leeyahay, iyo walxahi calayhi in laysku caraabiyo ama laysku booriyo adilada ku timid. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waladikru llaahi akbar. Dikriga Ilaahay baa wax walba ka weyn. Waladikru llaahi, Ilaahay xusidiisoo la xuso, yaa akbaru ka weyn min kulli shay, shay walba ood gacanta ku haysaan ama adduunyada aad ku dhaqantaan, Ilaahay xuskiisaa ka weyn. Waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusidda aad xusaysaan iyo miduu asagoo idin xuso tiisaa weyn. Idinku Allaad xusaysaan subxaanahu wa tacaala. Waladikrullaahi baa akbaru min dikrikum lah. Sheegidda Alla aad sheegaysa idinku aad xusaysaan, markaad Rabbi xustaan, xusidda asagoo idin xusahaya malaa'igta idinku ag sheegayo ee hadalkiinna uu soo qaadayo ayaa ka weyntiinna. Macnahaasna waa macno si wanaagsan ee culammada qaarkood ay u xoojiyaan. Wa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: fadkuruunii adkurkum, ixusa waan idin xusaya, washkuruu lii walaa takfuruun. Wa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wadkur rabbaka, nabi Allow waxaa li Rabbigaa xus, fii nafsika, naf ahaanta, ay siran, si naftaada ku xus, waa fii qalbika, min sariirati qalbiga ka xus. Markaad Rabbi xusayso, qalbigaada iyo carabkaadu waa inay wada socdaan. Tadarucan, ee khuduuc darteed u xus. Tadarucan ay tadalulan wa khuduucan wa tawaaducan, yacni waa mansuubun cala alciliya, mafcuul liajli aad dhihi jirteen oo kale weeye. Taa haddii la yidhahdo xaalana waa laga dhigaa, dhib ma laha. Waxaa lagu nasbiyey imaa liltacliil wa imaa lilxaal. Wadkur rabbaka, Rabbigaa xus, Nebi Maxamedow, fii nafsika, naftaada ka xus oo si hoose u xus oo adugu qalbigaada Alla ku xusuuso, tadarucan, iskhushuucin darteed, u dulloobid Rabbi aad u dulloobayso od addoon u noqonaysa darteed, iyo wakhiifatan wa khawfan minhu, cabsi aad ka cabsanayso. Waa haddii markaa laga dhigo tacliilkii. Amaa xaalo waa maxay? Tadarucan ay mutadarican, adoo Rabbi u hoggaansamayo, isu miskiimanayo, u khuduucaya, wakhiifatan wa khaa'ifan minhu, kana cabsanaya. Labada way bannaan tahay. Wa duuna aljahri, wa mutakaliman bikalaamin duuna aljahr, adoo Ilaahay ku xusahaya hadal aan aad iyo aad u sarraynin. Wa mutakaliman bikalaamin duuna aljahri, ka sokeeya dhawaaqa, min alqowli, weedha xaggeeda, bilquduwi, aroorti, iyo walaasaali, galbaha, jamcu asiilin, waa niska dambe. Walaa takun, ha noqon, nabi Allow, min alghaafiliina, kuwa halmaansan xuska Ilaahay. Hadalku innagu inoo dhacaya oo waxaa la doonaya Rabbi markaad xusayso inaad niyadiiyo qalbiga ka xusto, carabkuna uu niyadiiyo qalbiga xoojiyo. Xusidaad Rabbi xusaysana waa in ay tahay Ilaahay khuduucid iyo uduloobid darteed iyo cabsi aad ka cabsanayso. Xagga qaabka codaan dheerayn, xaggana aan sir ahayn Alla ku xus weeye, nis dambe iyo nis horeba, Ilaahayna ha halmaami. Wa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wadkuru Allaha dikran kaiiran lacalakum tuflixuun. Ya ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuru Allaha kaiiran lacalakum tuflixuun. Aayadahaad soo marteen weeye. Ilaahay in badan xusa, xuska Rabbi wuxuu idiin keenaya inaad guulaysataan aakhriya adduunba. Wa qaala tacaala: ina almuslimiina waalmuslimaat, ilaa qowlihi tacaala, kuwa Alle u hoggaansamee labka ah Iyo kuwa Rabbi isu dhiibee dumarka ah ee dhadiga ah, ilaa qowlihi tacaala wadaakiriin laha kaiiran. Waa la sii waday muminiintii, qaanitiintii, khaashiciintii, saadiqiintii, saa'imiintii. Waxaa lagu dambaysiiyey waalxaafidiina furuj wadaakiriina allaha kaiira wadaakiraat. Waxaa kaloo ammaanan nabi allo ummaddu u sheegtaa wanaagooda, ragga Ilaahay in badan xuso iyo dumarka Ilahay in badan xusa. Maxaa Alla Rabbi ugu talagalay? Acadda Allaahu lahum makfiratan, Rabbi wuxuu u diyaargareeyey lab iyo dhadig ba Ilaahay in badan xusay makfiro weyn iyo wa ajran cadiiman, ajir weyn, dembi dhaaf weyn iyo waxay leeyihiin iyo abaalmarin aad iyo aad ugu ballaaran. Wa qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu allaha, kuwa alliya rasuulba rumeeyeyow, Ilaahay xusa dikran xusid kaiiran fara badan, wasabbixuu Ilaahay hufa oo tahiruu ceebta iyo wixii lagu sheegay gaala ku sheegeen Rabbi ka takoora, bukratan niska hore iyo wa asiila niska dambaba. Waalaayaatu fi lbaabi, aayadaha ku yimid baabka Ilaahay in la xusaa, kaiiratun way badan tahay, macluumatun waa la yaqaanaa. Dikrigu waa laba, waa dhowr qaybood: dikrun bilqalbi wa dikrun billisaani wa dikrun biljawaarix. Marka la eega meeshuu ka dhacahayo, xukumkiisu waa labuu noqdaa, sunno iyo waajib. Xagga waqtigiisu mutlaq iyo muqayad buu noqdaa. Xagga meeshuu ka dhaco, qalbiga, carabka iyo adimadu ka dhaca. Dikriga ictibaar kale ee u qiimo badanna waa dikriga qalbiga ka dhaca ee Ilaahay aayaadkiisa aad dhuuxdo, eed ku fikirto, eed tadabburto, ee aad iyo aad inaad Ilaahay ku cibro qaadato awooddiisa, makhluuqaadka xikamka iyo cajaa'ibta dhex yaalla, culaysyada aakhariya adduunya Rabbi uu kaa badbaadiyey, inaad nicamka Ilaahay, masaa'ibta, maqaadiirta, howlahaas iyo makhluuqaadka, aayaadka kowniga, aafaaqiga, kuwa anfusiga intuba aad ku fikirto ayaa marka dikriga midka u weyna. Walidaalika wadaadduhu waxay isku maandhaafeen dikriga lisaaniga iyo tafakurka qalbiga keebaa fadli badan. Waxaa loo badan yahay in midka qalbiga uu xoog badan yahay oo fadli badan yahay, maxaa yeelay dikri iyo xusid alloon qalbi iyo niyo la soconin ciyaar weeye, asagaaba dembi noqonayo u baahan in laga toobadkeeno marka ayada ah. Marka dikri haddii la idlaaqo wuxuu ku dhacaa dikriga lisaaniga ee maca alqalbi ah, maca alqalbi. Ilahay inaad carabka ku xusto shaygaad Rabbi ku xusaysa iyo dikrigaad akhrinaysana macnihiisa aad dhuuxayso ood garanayso. Haddii shay aad macnihiisa aadan garanaynin aad Rabbi ku xusayso, dikri noqon maayo sida asalka ah, dikri ma noqonayo marka laga soo reebo Qur'aanka. Adkaartu waxaa la rabaa shayga macnihiisa in la garto. Walidaalika fuqada waxay isku raaceen oon muran aysan ka qabin, hadduu ruuxu yidhahda bictu washtaraytu, waan ku furay, waan iibsaday, waan guursaday uu yidhaahdo, erayadaa macnahoodana uusan garanayn ruuxa asaga ah, falaa cibrata lahu, waxba laga soo qaadi maayo. Ninaan af carabiga aqoonin baa kafartu billaah, طallaqtu imra'atii buu yidhi, gabadhii baan guursaday, gabadhaydii baan kuu guuriyey, af carabi buu ku yidhi, carabi baanu baranaya mana yaqaano, maxaa laga soo qaadaya? Weedhan oo ku hadlay ee inuu u qasday inuu ku hadlo hadduusan macnaheedii garanaynin, wax xugum ay leedahay ma jiraan. Gurigaygii baan kaa iibiyey, waan kaa gatay buu yidhi, macnihii ma garanayo, bictu iyo ishtaraytu midna ma garanayo, macno ma laha. Shayga marka dikriga ah waa inaad macnihiisa garanayso, haddii kale dikri noqon maayo. Dikriga marka la idlaaqo waa midka carabka ka dhacee macnihiisa inaad garanayso, qalbigaadan uu xaadirka yahay ee maqano jooga aadan ahayn. Midka fikirka iyo tadabburka iyo ictibaarka iyo muraaqabada Rabbigay ah, ayadu taas maqaam iyo xaalaa la yidhaahdaa, waa ka duwan tahay. Amaa dikriga Ilaahay la xuso biljawaarix waa salaadaha iyo soonka iyo xajka iyo acmaasha aad la imanaysa, sadaqaadka ee fal iyo adin lagu sameeyo, kuwa marka waa dikri min xaysu alidlaaq marka kor laga qabto. Laakiin curfiga khaaska sharciga ah haddii dikri la idlaaqo waa dikra lisaani maca xuduuri alqalbi baa loo jeedaa.